Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Geeley, mudanaha laga soo doortay aqalka hoose baarlamaanka Gaaris, degmada Baraki Ward. Saad ogsoon tahay, aqalka baarlamaanka awood buu ku leeyahay inay arrimaha baarlamaanka la hor keeno, laga doodo. Waxaa miiska yaalle dakhliga ama miisaaniyadda loo yaqaano budget sanadkan 2023-da iyo 2024-ka oo la rabay wasiirka maaliyadda inuu keeno. Arrintii ayaan hor istaagnay aniga iyo xildhibaano kale. Mayna u suurtagelin wasiirka maaliyadda ee countiga Garissa inuu baarlamaanka hor keeno. Arrintaas waxay nagu kaliftay wixii miisaaniyadda ku qornaa.